Dagaal afka ah oo aan waxba laysula harin ayaa baraha bulshada ku dhex maraya dhalinyarada iyo aqoon-yahanka Maakhir State iyo weliba sidoo kale Puntland. Daawadayaal, waxaa idii hayaa muuqaal la yaab leh oo ka turjumaya halka ay gaadhay afxumada udhexaysa dadka deegaanada Maakhir iyo Puntland, kuwaasi oo baraha bulshada si la yaab leh iskuga weeraraya. Ninka halkan idinka muuqda oo ka mid ah dadyowga sida la yaabka le u aaminsanaa qadiyadda Maakhir, horena u aaminsanaa jiray qadiyadda Somaliland, ayaa si la yaab leh waxa uu sheegay in waqti xaadirkan dadka deegaanada Puntland ay yihiin horgallo dhankaasi Etoobiya, isagoo si la yaab u sheegay in dadkaasi ay ka qayb qaateen burburinta Soomaaliya xilligii barisamaadkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dadka guud ee Maakhir ayaa iyagu sheegay in ay maamul gaar ah dhisanayaan waqti xaadirkan oo ay ka madax banaanaanayaan Somaliland iyo Puntland. Hase ahaatee, guud ahaan waxaa si layaab looga soo horjeestay dhalinyarada aqoon-yahanka dowlad goboleedka Soomaaliyada ee Puntland, kuwaasi oo sheegay inaanay Maakhir ahayn maamul isbixinaysa, laakiinse ay muhiim tahay inay ku gowracnaanaan dhankaasi iyo maamulka Puntland oo ay ka mid yihiin. Twitter Spaceka ayaa sidoo kale waxaa ka qabsamay doodo door ah, kuwaasi oo u dhexeeya dadka deegaanada, isla markaasina si la yaable loogu falaqeynayo mustaqbalka guud ee Maakhir State iyo halka uu ku dambeyn doono. Dadka deegaankaasi ayaa sheegay in ay haatan ku dulman yihiin maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland, iyagoo sheegay inaanay helin wixii ay xaq u lahaayeen. Taa beddelkeedana dadka asalka ah ee reer Puntland ay waqti xaadirkan qaataan wixii ay kheyraad ah ay lahaayeen. Shacabka Somaliland iyo weliba sidoo kale kuwa Puntland ayaa siyaabo layaab looga falceliyey aragtida ah in la sameeyo maamul cusub oo lagu magacaabo Maakhir State, kaasi oo ka go'aya Somaliland iyo Puntland, isla markaasina noqonaya maamul madax bannaan oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Laakiinse Saciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdiisa gaarka ah ee Puntland ayaa waqti xaadirkan waxay bilaabeen inay weerar ciri dhula ku qaadaan maamul goboleedkaasi oo ay sheegeen inaanu ahayn maamul goboleed aragti ku jira, aragti ku shaqeynayn, laakiinse uu yahay maamul goboleed ku shaqeynaya caadifad. Siyaasadda guud ee Soomaaliya ayaa haatan waxay u muuqataa mid si la yaab leh iska horimaado badan uga muuqdaan. Dadka deegaanada Khaatumo ayaa hore u sheegay inay Somaliland ka go'een, halka Maakhirna waqti xaadirkan ay rabto inay Somaliland ka go'do. Hase ahaatee, dhanka Awdal ayaa si la yaab leh isaguna looga wadaa kacdoon lagu goynayo goboladaasi Awdal, laakiinse inta badan waxaa lagu soo warramaya in kacdoonkan ay dabada ka riixayaan dadyow kala duwan oo ka mid ah dadka filada fadhiya ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale dowladda dalkaasi Jabuuti, kuwaasi oo raba inay kala dhantaalaan midnimada Somaliland iyo weliba sidoo kale qaybo ka mid ah Puntland oo ay Puntland dhulkaasi sheegato. Laakiinse daawade, waxaa idiin hayaa muuqaal la yaab leh oo dadka deegaanadaasi ay si la yaab leh iskuga celinayaan dadyo kala duwan ee kasoo jeeda Puntland, kuwaasi oo weeraray islamarkaasina si la yaab leh u weeraray maamulka Maakhir. Laakiinse dadyow aqoon-yahan ah oo reer Maakhir ah oo ninkan Boos ka mid yahay oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa si la yaab leh ugu jawaabay, islamarkaasina si la yaab leh iskuga celiyay weerarkii kala duwanaa ee kaga yimid dhankaasi maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaana hadaladiisi ka mid ah sida tan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa odaygii Cabdirasaaq Cali Boos ahaa. Dhowr qof baa isoo wacay oo farriin ii soo dusiyey. Waxay igu yidhaahdeen meel aanan aqoon badan u lahayn oo la yidhaha Twitter Space baa qolo kaa xamanaysay oo lahaay, waxay lahaayeen ninkaas Maakhir u ololaynaya waa horgal weyn. Horgal waan ahaan jiray, dee waa ka baxay horta tolow nimanka Maxamed Hartigan tolka nahayow. Dee idinkuba Etoobiya aad beri tagteen, aabbayaashiin tageen haddaad dhallinyarada tihiinoo Amxaaraba u tagteen. Anuu dee Somalilanoo anu wax walba nahay baanba taageeray oon dan u arkayey, dadkayga dan u ah. Anigu weji ma lihi, Maakhir keliyun baan aqaanaa. Waxay kaloo yidhahdeen Puntland buu u ololayn jiray. Waa run, Puntlandna tolkay baa degan, waxna waa ku darsannay. Haddeerna Maakhir buu wadaa. Waa run, dee reer Maakhir baana asli wa fasiila baa la yidhahdaa, DNA-gaygu waa Maakhir. Waxaa kaloo xantooda ka mid ahaa, waxay yidhahdeen ragga ama dadka Maakhir wadwadoo dhan waa dad ka xanaaqay doorashooyin. Waa run, anaa idin leh. Markii xildhibaanka Xamar ii aadaya aanu ku soo bixin dookha iyo degaankayga iyo dadkayga waxay rabaan oo uu qof iska dee kaar codayn oo kale ah oo dee hebel waa ii codaynayaa keliya meesha lagu geeyo oo isimada liis loo dhiibo la yidhaa ii soo qora. War xaashaa wajuuda, ilmaadee rayaalow, waa la kala xishoodaaye, taas nama qabato. Ehelnimana maaha, tolnimana maaha, isku bahnimana maaha. Dee islaanta hoogee Majeerteeriya miyaanay maalinna idin soo wicin? Ilaa qabriga marmar xitaa Twitterna kama soo dirta miya? Marka waxaa idin leeyahay, ilmaadeerayaal, Ma annaan guurin ee waannu ood rogannay. Qolkii baa ciriiri nagu wada noqday. Marka waxaan idin leeyahay aynu isu soo ducayno. Anigana waxaan idin leeyahay dee tolkayga haddaan raacay, tolkayga hadduu israacay, dee maxaa laga daba socdaa? Waxaa weeye degaankaan soo bahalkaynaynaa, barwaaqada waa wada cunaynaa, wax walba tol jiro oo derisaynu noqonaynaa. Marka waxaan idin leeyahay dee inaadeen xanna maahan, oohin bay ahayd horta markii la ii soo diray wixii aan yax ka dhegdhegaystay. Marka qalbiga iga saara, ilmaadeerayaal, and I love you. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa odaygii Cabdirasaaq Cali Boos ahaa. Dhowr qof baa isoo wacay oo farriin ii soo dusiyey. Waxay igu yidhaahdeen meel aanan aqoon badan u lahayn oo la yidhaha Twitter Space baa qolo kaa xamanaysay oo lahaay, waxay lahaayeen ninkaas Maakhir u ololaynaya waa horgal weyn. Horgal waan ahaan jiray, dee waa ka baxay horta tolow. Nimanka Maxamed Hartiyan tolka nahayow, dee idinkuba Etoobiya aad beri tagteen, aabbayaashiin tageen haddaad dhallinyarada tihiinoo Amxaaraba u tagteen. Anuu dee Somalilanoo anu wax walba nahay baanba taageeray oon dan u arkayey, dadkayga dan u ah. Anigu weji ma lihi, Maakhir keliyun baan aqaanaa. Waxay kaloo yidhahdeen Puntland buu u ololayn jiray. Waa run, Puntlandna tolkay baa degan, waxna waa ku darsannay. Haddeerna Maakhir buu wadaa. Waa run, dee reer Maakhir baana Asli wa fasiila baa la yidhahdaa, DNA-gaygu waa Maakhir. Waxaa kaloo xantooda ka mid ahaa, waxay yidhahdeen ragga ama dadka Maakhir wadwadoo dhan waa dad ka xanaaqay doorashooyin. Waa run, anaa idin leh. Markii xildhibaanka Xamar ii aadaya aanu ku soo bixin dookha iyo degaankayga iyo dadkayga waxay rabaanoo uu qof iska dee kaar codayn oo kale ah oo dee hebel waa ii codaynayaa keliya meesha lagu geeyo oo isimadayda liis loo dhiibo la yidhaa ii soo qora. War xaashaa wajuuda, ilmaadee rayaalow, waa la kala xishoodaaye. Taas nama qabato, ehelnimana maaha, tolnimana maaha, isku bahnimana maaha. Dee islaanta hoogee Majeerteeriya miyaanay maalinna idin soo wicin? Ilaa qabriga marmar xitaa Twitterna kama soo dirta miya? Marka waxaan idin leeyahay ilmaadeerayaal, ma annaan guurin ee waannu ood rogannay. Qolkii baa ciriiri nagu wada noqday. Marka waxaan idin leeyahay aynu isu soo ducayno. Anigana waxaan idin leeyahay dee tolkayga haddaan raacay, tolkayga hadduu israacay, dee maxaa laga daba socdaa? Waxaa weeye degaankaan soo bahalkaynaynaa, barwaaqada waa wada cunaynaa, wax walba tol jiro oo derisaynu noqonaynaa. Marka waxaan idin leeyahay dee.